Shirkii wasiiradaha ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Al Axsa ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ka mid yahay agaasimaha waaxda dalxiiska Mudane Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi iyo madaxa arrimaha Carabta Mudane Cabdirasaaq Cali Kaahin iyo mas-uuliin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad. Shirkaasi oo ku furmay jawi aad u wanaagsan ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimo dhowr ah ee la xidhiira xoojinta iskaashiga wasaaradaha dalxiiska, dhaqanka iyo isdhexgalka ummadaha wadamada Carabta, iyadoo xilka guddoominimada golaha fulinta wasiiradaha dalxiiska ee wadamada Carabta ee sanadka 2020-ka lagu wareejiyey dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ku soo biirtay golaha fulinta wasiiradaha dalxiiska ee wadamada Carabta oo guud ahaan tiradoodu gaarayso 8 dal, iyadoo dhinaca kalena magaalada Manama ee dalka Baxrayn loo doortay inay noqoto caasimada dalxiiska ee wadamada Carabta sanadka 2020-ka. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku sugan shirka golaha wasiiradaha dalxiiska ee ururka Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Al Axsa, ayaa dadaal mug leh u soo galay in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha fulinta wasaaradaha dalxiiska ee wadamada Carabta. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.